Waxa maanta aan kulan la qaadanay oon hadda ku sugannahay madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oon kula kulmaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii si qiimo leh oo qaayo leh oo mug leh noogu soo dhaweeyey xaruntiisa Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan dhammaan u mahad celinayaa Koonfur Galbeed shacabkeeda, madaxdeeda, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, oo runtii isagoo safar ka yimid waqtigiisa qaaligana siiyey, nagu soo dhaweeyey xaruntiisa, kala war qaadanay annagoo muddo Arbacadii ilaa maanta u joognay Koonfur Galbeed in aan helno xogta rasmiga ah ee runtii roobabkii dayrta dadkay saameysay, deegaanaday saameysay, xaaladda intay la eg tahay, baahida dadka waxay u baahan yihiin, in annagoo ah aqalkii sare oo ah matalaadii danaha dowlad goboleedyada inaan u istaagno, codkoodana meel dheer gaarsiino, internationalka hadday noqoto, dowladdii federaalka hadday noqoto, in aan u hadalno dadkaas ay dhibaatadaasi roobabku saameeyeen. Qodobka ku xigana wuxuu ahaa in xiriirka dowlad goboleedyada, maadaama guddigeena uu mas'uul ka yahay xiriirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, inaan xiriirkii dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo golihii aqalka sare aan abuurno. Runtiina meel fiican ay noo mareysaa. Waxaan la kulanay guddoonka golaha aqalka sare ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan la kulanay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la kulanay wasaaradda maareynta masiibooyinka, waxaan la kulanay guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed, waxaan la kulanay bulshadii rayidka ahayd. Waxaan qabanay dood wadaag ku saabsan arrimaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, maadaama dalkeenu u baahan yahay dib u heshiisiin. Waxaan kaloo la kulanay maayarka degmada Baydhabo. Oo kulan wuxuu ahaa safar aada u qiimo badan oo shaqo, oo runtii wax badanna aan runtii ka faa'iidnay, intii aan ka maleynaynay reer Koonfur Galbeed in ka badanna ayna soo dhaweeyeen, oo runtii aan aada uga helnay. Waxaan kaleeto xitaa aan qorsheheenu yahay inaan xafiis aqalka sare uu halkan ka helo, kaasna waa helnay, alxamdulilah. Insha Allah mar dhow isagana qorshihiisa wuu dhammaystirmi doonaa. Madaxweynaha khayr Allaha siiyo soo dhaweyntiisa, dadka ka hooseeya dhammaan madaxda ah, hadday noqoto baarlamaankii, hadday noqoto golaha wasiirada, runtii dad aad iyo aad u qiimo badan, qaayo badan, dowladnimada jecel, nabadda jecel, jecel Soomaaliya isku xirnaanteeda jecel, midnimada, wax walba maanta shaqada u nimid dhammaantood noo fuliyey. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marar badan waa usoo noqon doonaa. Reer Koonfur Galbeed guuleysta, idinka madaxweynihiin. Waxaan jecelnahay in intaan in ka badan oo horumarana ay gaarto. Horumarka maanta ka muuqdana mid layska indhatiri karo maaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.